Saan nahay muddo badana isnaqaanaa.
Haye.
Maxamed hadda guriga hadda la sheegaayo 7 bilood oo dhisan yahay, 7 bilood.
Guriga hadda la sheegayo oo laleeyahay guriga reerka waa loo dha 7 bilood uu dhisan yahay, kow.
Laba qol iyo jikaa ku aashay.
Guriga intaan la dhisin ka hor ma ka sheekeynaysaa?
Ah.
Ah, okay, Maxamedkaa idiin sheegaa, wiilka yaraa waa Canada boy. Ani Maxameda ula baxay. Okay, waxaan ku weydiiyey, Maxamed meeqaasanaa jiiraan aheedeen, daras aheedeen?
Maxamed 2019-ka markuu Jowhar soo gal ilaahay hadda dirsa ahayn, laakiin Xamar oo soo wareegay, Xamar ale u qaba, reeran Xamar ku leeyahay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, Maxamed noloshaduu ku jira siday ahayd? Nolol macaan muu ku jiray? Reerka biil ma haysteen?
Maya, heerka biil 200 baa lasii jiray.
200.
Waxaa $200 bil ahaan loogu soo diri jiray.
Haye.
Iskool iyo waxyaabahaasna uma goysi qofka biniaadanka ah.
Haye.
Biilka raashinka cariiriga ugu jiray.
Haye.
Markuu roob do-one xaafka soo baxo, magaalada ka soo baxo, gurigooda soo geli jiray.
Roobka markuu da, haye.
Cunuga silac badan oo maray, xataa islaam baa xirtay hore Joor ah ee gabara iska jeclaadeen, xabsiyaa la geliyey, kadib waa laga soo saaray wiilkaas. Markuu silacaas arkay iyo qof danayneyn markuu arkay, isigii hooyadiis iyo walaalihiis qof danayneyn markuu arkay oo Xamar inuu iska soo galay oo dhagax ku jibi jiray.
Okay, waxaan ku weydiiyey dadka Soomaalida, ani su-aalada muhiimka aan ku weydiina, dhegeyso. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waayo, Maxamed Soomaalida hadda waxay isdawmarayaan qoladii mukulaalihii madmadoobaay, qawaariijtii ayuu la shaqaysanaya. Waxaa ma run mise waa been?
Been waaye. Maxamed noloshiisa xataa askari xataa saaxiib mala noqono Jowhar joogo.
Ha, okay. Waxaan ku weydiinayaa oo kale, Maxamed iyo hooyadii iyo reerka ka waran, se u noolaayeen? Nolol caadi oo wanaagsan bay ku noolaayeen mise nolol oo maalin walba tuugso iyo?
Nolol cariiri oo ku noolaaya. Ilaahay hadda xataa islaanta Maxamed dhashay ilaahay hadda xataa waa iskaaga jirtaa, inkastoo madaxa looga jiro qadro.
Ha, okay. Waxaan ku weydiiyey, Maxamed waa wiil yar oo laga keenay Canada, isaga iyo faamiligiisa Jawharay degnaayeen, jiiraana aheedeen. Dugsi ma aadi jiray? Iskool ma aadi jiray?
Haa, waa ku ogaa. Intaan Jowharka soo tegin Maxamed dugsi iskool buu dhiganayay.
Iskool nooco uu dhigan jiray?
Iskool bare wuxuu dhigan jiray, iskool weyn oo macaduu dhigan jiray.
Iskoolka magaciisa mii sheegi kartaa?
Waxaa la dhahaa Farjanaa la dhahaa.
Farjan Jawhar uu ku yaalaa?
Haa.
Ah, okay. Waxaan ku weydiiyey oo kale, Maxamed ma wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo firfircoon, mise hadda si uu aamusan yahay, uu u afgaaban yahay, muu afgaabnaa, mise wiil wuxuu ahaa dhalinyarada la baashaala xaafadda?
Maya, maya, ma Maxamed dhalinyaro ma soo dhexgeli jirin.
Haye.
Nin oo masaajidka iyo guriga uu dhexi jiray.
Haye.
Aa, dadka soo dhexgeli jiray Maxamed.
Okay, Maxamed wuxuu ka sheekeeyey inuu kushiinka dhex jiifan jiray. Arrinkaas wax ma ka ogta, walow jiiraan la yahay?
Run waaye, run waaye, Maxamed run waaye. Anaa gurigooda tegi jiray. Maxamed joorari waxa uu dhex ali jiray kushiinka oo hareef ah, weli joorari cusub ma ahayn.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya, aan kugu soo celinayaa, dadkii hadda waa soo bateen, 1500 aana daawanaysa. Su-aasheeda mar labaad aan kugu soo celinayaa. Maxamed dadka waxay suuqa usoo geliyeen in uu qawaariijtii uu la shaqaysan jiray, uu qawaariijtii ku dhex jiray. Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Arrinkaas been waaye, waa laga been abuuranaya. Wiilka ebedkiisna ma uusan gelin, shaqana kuma lahan Maxamed.
Okay, wax faamiligiisa oo dibadda jooga oo soo xiriirin jiray oo dhihi jiray, ilaan wixii jiiraana la yahay mogta, xogtana waa la ogyahay, Soomaali xoogaha waa is wada ogna jiiraanka, walow aan waxba isku darsanaynin.
Wax oo wax faamiligiisa u imaan jiray oo Muqdisho ha ka imaadaan ama meel ha ka imaadaan ma jira oo reerkaas soo booqan jiray?
Maya, wax reerkaas u galaya ama soo booqan jiray ma arkin ebadkaybaane.
Okay, ma jirta maalimaha ciidaha ah ilmaha waa laga faraxsiiya, dhar cusubaa loo xiraa, cuntooyin special la samaysta, xitaa dadka duruufta hayso wax la Soomaali waa iscaw. Maalimaha ciidaha ah Maxamed iyo reerkiisa, qoyskiisa dhar ciid ma haysan jirin, walow oo reerka abtiyaashiisa waxay leeyihiin wiilka waa la biili jiray, wax walba loo samayn jiray, Soomaali wax walba ugu samayn jirnay. Maalimaha ciidaha bisaan ka hadlaynaa hadda iyo maalimaha farxadaha ah. Maalimahaas reerkaas ma ka muuqato reerkooda inay dibadda jiraan?
Maya, kama muuqani. Xataa mujeedaa cidda oon abtigiis oo qabo surwaalada dhammaada gabdhahooda ka dhamaadaana gabdhaha loo geli jiray.
Halkaa ii istaag. Abtigii qabo ma fahmin, ma abtigiisa magaalada dhinaca ka degnaa Maxamed?
Haa, abtigiisa dhinac ka degan, darsebiyo isku dhegayin, gurigii oo laba qayb laga dhigay waa.
Marka guri weyn waayo, laba qeybaa laga dhigay miyaa?
Haa, qayb abtigaa degan, qaybna waxaa qadaraa degan.
Okay, marka abtiga dharka caruurta ay soo nacaan caruurtaas a gabdhahan la siiyaa?
Aa la siinaya, haa. Marka surwaalada marka ee ka jeexmaan gabdhaha surwaalada ee iska nacaana gabdhaha kale la sii jiray.
Okay, xagga raashiinka iyo cuntada, Maxamed gurigooda cunto ma laga karin jiray mise idinkuu idiin imaan jiray? Yacni Soomaali baahida way isla ogta, moogta Soomaalida baahida way wada ogtahay. Yacni reerka duruufta ah xitaa haddaysan idinka wax haysanin waa la wada ogyahay. Soomaali ilan dad qoys hal qoysaa wada nahnay. Duruuf oo baahi ma ka jirto gurigaas? Maalin walba cunto ma ka jirta mise kama jirin?
Maalin walba cunto kama jirin. Maxamed dad soo dhex galo wax warsado moosan ahayn.
Marka idinka aasa qoys ahaana Soomaaliyan reerkaas cunto ma u geyn jirteen?
Maya, maba is dhexgeli jirin ba aniga.
Maya, waxaan ka wadaa isdhexgeli jira ma ka wadin. Adi gurigooda waa tegi jirtaa igu tiri. Hadi isdhexgalku kama wada saaxiib inaad noqotaan oo isku darsan, lakin guriga waa tegi jirta, ma aha?
Guriga waa tegi jira, haa.
Okay, guriga markaad tagtid, guriga cunto guri ka muuqata miyaa? Ilmahanayto oo raashiin haystaan miyaa, mise idinka usoo aruurin jir? Weligin idinka aasa qoys ahaan cunto ma u siiseen?
Maya, aniga qoys ahaan cunto uma siinin ebadkiinba aniga.
Ha, okay, waxaa la isdhex marayaa ee dadka Soomaaliya isdhex marayaan wiilka maxaa lagu dhaha, aab hooyadii ninka qabo waa nin xun.
Maya, hooyadiis ninka qabo nin xun ma ahan, mana ku arkin baane.
Haye.
Aniga ninka waxaa lalahaa gurigaa la lahaa, waa si fiican isku naqaanaa, nin xunna ilama ekaane.
Okay, Maxamed tacdiyada ugu waaweyn oo isdhihi karta Jawhar wuu kala kulmay maxaa kamid ah?
In la dhihi jiray wecilaa tahay.
Wicilaa yaa dhahay wicilaa tahay?
Bulshada.
Bulshada wicilaa tahay, kow, haye.
Oo dadka laga takoori jiray.
Dadka laga takoori jiray, labo.
Wuxuu ahaa qof dadka soo dhexgalayno mar kastaba adiga maskaxda buuq badan iskaaga furo, guri iskaaga aruursan, oo dadku maxay ku takooraan isweydiinaya.
Haye.
Marka hana halaasaan ka ogaa walaasheey, wiilkaasne in wax loo qabto walaashay, in laysku dhiidhiibo waa laga fiican yahay.
Nacam.
Oo Ilaahay dartiis iyo Nabi Maxamed dartiis wax loogu qabto. Cunugaas rafaad oo soo arkay, ebadkiis khawaarij lama shaqaysanin, shaqo kuma lahan. Marka ana Ilaahay dartiis waxa ugu qabatiin islaam Nabi Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam, haye, okay.
Inaa wax ugu qabatiin walaasheeye, isku daya.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxaa waa ya.
Nin rag waaye yaala ciilin aan ku dhihi lahaa. Ana wax xataa haysan lahay meeshaas jooga xataa iguma fiicnaana meesha oo raba aan geyi lahaa len wax ma haystaane.
Waad mahadsantay walaashay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxaa waaye, Maxamed aabihii Ilaahay baa u dooray inuu ajaanib wiilkan uu dhala. Aniga uma doorin, adna uma doorin, 1700 i daawanaysana uma doorin. Qof walbana aabihii iyo hooyadii Ilaahay subxaanu qaadir unbaa taas howshiisa waay. Afaariisan in la gala Ilaahay anagu awooddaas maba lihinba. Marka ma jirtaa in Maxamed lagu dhibaateyn jiro, la jira aabaha ajaanib waaye, kan waaye, kana waaye, kan waaye, ma jirtaa?
Haa, Joor waxa uu soo tagayba oo Xamar ugu daarbir inuu dhagax jibiyba, ereyadaasaa kamid ahay.
Ilan waa cunug lasoo hoojiyo, lasoo bi'iyo, lasoo rafaadiyey. Okay, waxa kale aan ku weydiina waxaa waaye, Maxamed dagaalo muu ahaa markuu wadanka joogay? Cunug dhib badan muu ahaa mise cunug afgaaban?
Cunug afgaaban oo ahay Maxamed, oo inta aan isla joogno Maxamed oo haliiga celiy la dhahay oo dagaal ku jiro, nolosheeda waa ii dhiman tahay.